Subax wanaagsan meel walba joogtiin. Saaka waxaan u soconaa aniga iyo odaga Church of Somalia, maxaa lagu dhahaa, kaniisad, kaniisad, kanisa, meesha lagu tukado ayaan u soconaa. Koleyto waad ka warhaysiinaan malaya ninka ugu weyn, wadaadka ugu weyn South Africa inuu geeriyooday. Run ahaantii shaqooyin bini aadan yar qaban karo ayuu qabtay halkan. Waa qof aad iyo aad loo ixtiraamo. Odaygaan wada joognana way soo wada shaqeeyeen, isku meel ay kasoo wada shaqeeyeen, dhowr jeer ay wada kulmeen. Marka markuu geeriyooday aad buu uga naxay, wuu ooyay hataa. Marka saaka waxaan aadaynaa, wuxuu yaalaa churchka uu odayga aado mise ku tukado ayuu yaalaa. Marka xaggaasaan rabnaa inaan soo booqano. Koleyto we need to pay our respect. Waxyaalo badanaa jiraan, wadaadooyin badan baa jiraan haddii aan nahay Soomaali oon garanayno, balse wadaadooyinka aan garanayno run ahaantii wax ay qabtaan social issue haddii la yiraahdo wax ay qabtaan ma jiraan. Kulligooda markii la arko waxay ka hadlaan gabar qaawan, nin wax xun sameynayo, adiga haddii la yiraahdo xagga diinta, balse kama hadlaan dowladda hadday xaq daran tahay, dadka xaq dare ee kula dhaqmaan kama hadlaan. Kama hadlaan haddii la yiraahdo Al-Shabaab oo dadka iska qarxiso mar walbo, kama hadlaan. Waxyaalaha bini'aadanka dhibayo mise wax xaqdarada in laga hadlo la rabo, loona joogo dunidan in wax laga qabto mise laga caawiyo, kama hadlaan. Hooshooda waxaa waaye adiga inay hadiisooyin ku akhriyaan, ay ku dhahaan sidan way saxan tahay mise ma saxano, adiga ku mashquulaan noloshaada, adiga wax aad qaban lahayd mise sida u dhaqmi lahayd inay ku mashquulaan, balse xaqa dhabta ah mise rafaadka dhabta ah oo dadka rabo in laga caawiyo marnaba inay ka hadlaan lagama yaabo. Marka wadaadkan halkan dhintay run ahaantii wuxuu ahaa wadaad aad iyo aad loo ixtiraamo. Dowladda halkan wax yar hadday qaldamaan, hadduu hataa hadday ahaadaan dowlad ay uu qof garanayo miseba ay wada kulmeen miseba ay saaxiibo yihiin, wuu u sheegaya, runta u sheegaya, wuu leeyahay sidan way qaldan tahay, sidan ma saxsano ayuu leeyahay. Marka qof wuxuu ahaa af dhiirigelin ayuu ahaa, aanan marnaba qalad aanan qaladkana nacban. Mideeda kale aan wadaadkan aan aad u jeclahay waxay tahay gabadhu asaga dhalaa jirtaa oo hadda German ku nool. Gabadhaasu waxay tahay lesbian, dumarka dumarka ka helo. Run ahaantii inkastoo asaga uu wadaad yahay oo uu magacaada dadka wacdiyo mise tujiyo, markay timid inay gabadhiisa ay u sheegto miseba ay u ogaaday inay lesbian tahay, wuxuu yiri: "Ilaahay hadduu jiro oon Ilaahayga aniga aan weligeyga aan u tukan jiray miseba aan aniga aan u dhaqdhaqaaqi jiray oo dadka aan u wacyigelin jiray hadduu jiro oo aniga aaminsan yahay, aan aaminsanahay," wuxuu dhahay, "ma laga yaabo Ilaahaygaas inuu aniga gabadheyda naceeb nacbanaanayo miseba uu takoorayo sababta tahay gabar kale ay jeceshahay. Diintana haddayba taas tahay, ay saa kusoo kooban tahay, ma rabo," u dhahay. Marka run ahaantii wuxuu ahaa dad Qof aad iyo aad anaka inoo hadlo miseba inoo dhaqdhaqaaq badan muujiyo. Teeda kale aan ku jeclaa waxay tahay HIV-ga. Halkan wuxuu leeyahay clinic ayuu leeyahay uu asaga madaxiisa loo furay, dhaqaalooyinka soo galana madaxiisa lagu bixiyo. Clinigaasna wuxuu caawiyaa dadkan madowga oo cuduraha HIV-ga mise AIDS-ka qabo, oonan wacyigelinteeda iyo dadka rafaadsan uu aad iyo aad u caawiya. Markaas ninkan waa nin run ahaantii noloshiisa oo dhan waxay ahayd: sidee aniga aan kuu caawin karaa, saaxib, mise maxaan kuu qaban karaa oo noloshaada si ay hadday dhibaataysan tahay ay u fududaan lahayd. Wuxuu u dhashay intaas u dhashay inuu dadka caawiyo. Howl weynna uu ka qayb galay oo ay tahay halkan sidii loo xoroobi lahaa. Marka waa qof run ahaantii mudan inay ama loo ooyo amaba tacsidiisa laga qayb galo. Wuxuu ahaado, gaalo ahaado, Muslim ahaado, Jewish ahaado, qof bini'aadanimadiisa ay buuxdo hadday qofka uu yahay, respect weyn in la siiyo aad iyo aad muhiim u tahay. Waan islaamayaa. Halkaa markaan aado ayaan soo yara duubaya. Waa ilaa iyo xilli dambe.
Halkan waa meeshii ubaxyada loo sameynayay, ubaxyada loo dhigayay. Waxaad arkayseen halkaasna waxaa waaye meel book yaalo oo nin walba uu saxiixaya, qof walba halkan. Halkan waa meeshuu ku tukan jiray, uu ka bilaabay shaqada. Tacsiyada waxaa sabtidii. Sabtidana waxaa la casuumay 100 qof, 100 qofkaasoo madaxdooyinka iyo inta ugu weyn halkan South Africa. Ha marka maanta iyo berito haddii aad rabto waad imaan kartaa. Meydkiisa xaggaas yaalaa, xaggaas kor u yaalaa. Buugaa yaalaa horte, meesha horteeda oo qorayso mise aad ka akhrinayso mise aad ku qorayso wax walbo adiga aad markaa adiga aad filayso mise aad tabayso.